Qodobka koowaad aayadoon hata akhriya ka saabsanta Ilaahay ku obsanen. Lanka islaamka ho Ilaahayba ku obsada walwalban suu badaayan. Alla obsiinta isfarnen. Alla obsiinta maylaka sheegay madil hagaabi walaa Ilaahay ka fari fartoonat, walaa Ilaahay ka horeeb ku rabtoonat. Dooga oo malayaanida kumiday. Horta Ilaahay ku obsaneen. Ilaahay hooba ku obsanaan. May la sheegay, ulmaadi sheegda ini irid kasta Ilaahay kiintegaw. Waman yattaqillaha yajcal lahu makhrajan, aayada idaa dalaq lankasta kase. Lankoob Ilaahay ku obsada walwalban fududaadeen. Ilaahay walwalba niin fududaa, Ilaahay ku obsaneen. Dulunka iyo hanti iyo beenta iyo iska dirka iyo barabagaandada isku dhaafneen. Tan tan. Tan kaleed, leysaanta ama reewinkaba may ku moganaha wala qofka ay wali ay ini la kashaawala fade. War lanko gob lahan doortay, ugaas kelley, suldaan kelley, malaag kelley, walaas halku taway Ilaahay halku obsadoy. Lanku wala ay halka sheegoy. Gob hoobay gobu, malaag hoobay malaag, ugaas ugaas, lamba mansabko ley meelo lahan magaaw. Hoo lanko hata madalanba godoomi alaw deero, alaw Wardheeranta hata taliyaha laka magaaw oo godoomi gobol ay galadu. Lanka walaa ay halka magaawoy, hoo lanka walaa ay bilaka magaawo walaa isa ina ogaada. Walwalba hagaagaan, Ilaahay ku obsanaan, mahadsantin, anta inta laka daay dhammaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wayba geeka magaalada Baydhabo laka goboday munaasabad si heer sare laha agaasimay oo laka caleema saaray wakiilka guud ee Obaryow Beeraley Saameesa Mudan Wareer Xaaji Aadan. Xafladda caleema saarku baa ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo uu ku mid yahay guddoomiyaha gobolka Bay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dayow, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee gobolka, malaaga guud ee Beeraley Saameed Malaag Daadaw Isaaq Maxamed, culimaa udiin, odayaalka dhaqanka, haween, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo tiro badan ah. Intii munaasabadii darartayba goobta ku hadlay qaar ku mid ah odayaalka dhaqanka, wakiilada ururada bulshada, haanasona si wadajiranka hambaliyeysa Mudan Wareer Xaaji Aadan, waana ka bogaaday mas'uuliyadda cusub ee lan egmaday.
Xafladun maylaka caleema saarahaaye wakiilka guud ee Oboy Baryo laka caleema saarahaay Sheekh Wariir Xaaji Aadan yalaka caleema saarahaay intaasa daaranta. Wali waha tolka intaan iska kooyi mar walba inis weyre, ma iniska weyrey tan haato iniska weyre, saxnin ajiibtenga marti sharafta, ulmaa udiinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, gabroogaana sharafta leh, malaaqyada, maamulka gobolka ansareeya ee gadoomiye Ali Wardheere Doyow iyo taliyaha walaalkay Cabdifataax.
Wakiilka guud ee Oboy Beryow hadhowaayan waan langla kasow Sheekh Wariir Xaaji Aadan, hadhowaayan, hadhowaalena, haka dhowaaw. Hortaba si volunteer muxuu ahaa adolkinka edmaniya in shaqeeyasi hatan haddii mar cimaamada laha ka saaray oo laha ka dooradi haka dhowaayana.
Waaska Sheekh Wariir lan horehan shaqeeyu, lan tolka dhatiis walbadan ka qowday si voluntary leh ka shaqeeyahay. Marka mayna ninku baahanyaa dadka koley lan dooraday, gaar ahaan lanka dooraday ini la shaqeey. Waaskana may ku rajeeyana dadka lan dooraday inayoo nahay may leerahay waliyo markaasayti an baahanyin dhin walba haatay inayoo may leerahay usiina weydii.
Ilaahay mahad i shukri leh malaagun laqaadni eedan nin luwiinyi hortaba ni luwiinay waan eedan ogolno reed. Ilaahay mahad i shukri leh dadkii hadda may leeray gamaaskun Oboy Beriw aha yaa gobkii eeleer Oboy Beriw kisidii hortaba haaylu ku fadaaya ku fadaanu hooba kooy. Ilaahay mahad i shukri leh wali dadka dhow i dhiibaley.
Dooradi saameyntin eedan faylaatoy malaaga madi la doorad binaanlaku kataba mal fadow. Malaaga may la faday madi dadka in shaqeeyo owlaadiyo nay aradiyo wala ilaaliyo usuuna ini garabshay la surmo walaaka gurmada malaag si khaasa lan ilaali, baawur lan gada, la maalgeli, idis la ogaada, dhibshay la ogaada, caafimaad wali meel haka la gudboonada usuuna dadangeera kala taliyo la fade.
Malaag shaleedis lay duurlaka toosiya malaaga nagadaas leeratan madimen kunlaka bahaatana insheegada heblowse hay erow down maabana mi dareerow ena ma fadaana may fadaana nanki malaagnimo landoorad malaagnimiis laka cadday oo la fade nanki masuulena masuulnimiis laka cadday oo la fade oo bilaahi era.
Ugaaskan anti ina kacalay masaarna adeerkay mayleeraayis Sheekh Wariir eedan dhawaayan eedan ka faraxsana adeer Michael aha mayleeraayis umatan Ilaahay koobsay insha Allah walkii la shaqeey doona haddii Ilaahay er wala xilka la keen saare may baahan dad badan roogan oo bariyo dad badan rooga megel adoo kale ee roogan wala la keen kuwaali ini aad xilkaas qaado korto mas'uul nagada korto yalla fiirisaas la ajli shay yalla keen kuwaali marka Ilaahay idin shay.
Waliba waa suldaankii anka sharaf badnaay laysaan dhatiyana eedlanka gorodow yow dhammaantigna waliba silahaasi kalsooni leen la shaqaynen hoo Ilaahay rooba dadaala Ilaahay idin shay guulaysadaana. Malaaga geeka la caleema saarahay laysaan dhonga lan dooradahay madaas kadib gaar ahaan Laysaan Ors haddana Awooway Beryow, Awooway Beryow suldaankii hulati yalla koyna geeka meelin la surugna.
Samadoonka wakiilka beele Away Beryow hadhowaayaan hoob isin luga anku gobana la shaqeeyaan una isin waliba dadka ku dhabidan banaanka sheentana tan ku tabtan weelan una la jaraan isin ku tabtan hoob Ilaahay idin una la shaqeeyaan isin la shaqeeyo badan asin ku fadaan.
Wakiilka reer Oway Beryow hadooradan langunu hortob ogo un lahayni kartidiis i dadminiis unu gordaaniyo lang ahlul diin ahlul ibaade dulqaad badan sabar badan yaha dooratan horta markun horeyd hambalyo.
Maysan lahaa halku wargabay lankun baawar halan gadoy walbadan halan suubay hoo dheer yitan sheegasay lankun aan haday jiiseeyihiin meelka dheer madiiraw hoo baawar len siin shaqada banaaquuska weele shalayba baawurka siinay shaqadii may daari halero hoo baawar balan siin uni markaati ku helan jiisa usuu meel dheer madiiraa shaqa fuul eh mehelaw lankun aniba sheego keni badanba lasla jari halan dadaalo lahay horta madool.
Magaagii hor ku dhawaayana fadaasana wal ku dhawaayay fadaasana in diyaar garoowe Laysaan Bari Orso i jameecadii ina magaasha ku dhawaayt oo wanaagun ku dhawaayt oo dhabnimada wanaag haato horumar haato bulshaduna haska jiida tolwiinaga haska jiid an gudubta Digil Mirifle magaagee qabta maga oo Digil Mirifle Soomaali weyn dhonga qabta laakiinse gaabisan dhii.
Wakiilka Uba Beriyow walalan qobada Uba Beriyow dalaabadiis dareero badatay oo Beriyow lankunha kiirido red usuunu dadka neendiroy oo Beriyow hoobkan wali erooba qaadado haytaan uno barbadaleelo lusku kutabe.
Wakiilkeena guud ee wakiilka Awoy Beryow mayba laha usuna si gooni hambalyo yalaha wakiil hambalyo tolka i dadka i dadkaban adeeg insha Allahu tacaala mayn rajeeye inaad si sharaf leh qiimo leh adanka adeegi doonto rajeeye tolow lankamadi walla kaweelana inamay raayis dadka la shaqeeyaan la fade.
Lankasta mansabshi iyo maqaamkiisu fidhiyo ka salaame salaam kudib hadal ma dhiman wal dhamaay wala ku hadal fadi iyo dardaar wala dham wal dhamaay.
Iska duubnaada muslum kastana hal kaalmeeyo muslumka kaalmeeyowshay i kheer ha kordhisna halka taladoy dad dhibshayna ay laka talanay lankii mooradiis ooda mooradadu oode nafciga ada hoosta suubi waaytay ada dadka anfaco waaytayna qof kale inaad deersida mal sugow lanka tiidis na anfacoy gurujay anfacoy qaraabiis iyo helshay anfacoy muslumka kalena anfacoy qabaa'ilka kalena hal anfacoy hal badbaadiyoy lanka haddii shartiis ugu yaraan reebada sadaqeen dareeras.
Malaaga guud ee beeraley Saameed Malaag Daadow Isaaq Maxamed iyo meelaasay ku jeediya khudbad dhiirigelin iyo dardaaran eh usoona bulshada kabooriya ini si dhow yoon la shaqeyn wakiilka usuba iyo galan ku jeesidan hirgelinta howla bulshada sungobodowa.
Wakiil reer Awooy Beryow ha wakiiladan siyo iritiyo lahanku gala eed iyada laan kama hadnaqaana waana ma Ilaahaynan ku rajayaane iniyo haaniisadahan waafagan hatan Ilaahay insii waafiji ini Ilaahay ka weel ya Ilaahaynan ku rajayaana hadalkusiga hilmaami walba ma gobod kor oo Beryow orsi walma gobod korto bar walma gobod korto Soomaalidan oo Beryow man qoran Leysaangaan qoran Digil Mirifle unu ragna Leysaangaan qoran jamaacinin qoranayn barinin qoranayn orsinin qoranayn wakadalika noocgaas aynin qoranayn ma in qorana Leysaangaan qoran wal kasto jara yeedo asalsho hoose liin helna farajo walma gobodaw geedu wal surey wal jiljilay leey.
Lankasta galbija higeliyoy, bari orsinimo higeliyoy, warkan antaa ka gaabiye.
Dhanshay Samadoon Wareer Xaaji Aadan oo siina si rasmi ee lanka caleema saaray Baydhabo ayaan mahadnagay bulshadii odayaalka dhaqanka taageeradii oo muujiyaan. Waybana use ballan qaaday in si hufan uusan ka shaqeey doono dano guud ee beelaha iyo bulshadantiya kale.
Hata akhriya ka saabsanta Ilaahay ku obsanen. Lanka islaamka ho Ilaahayba ku obsada walwalban soo badaayan. Alla obsiinta isfarnen. Alla obsiinta maylaka sheegay madil hagaabi walaa Ilaahay ka fari fartoonat, walaa Ilaahay ka horeeb ku rabtoonat. Dooga oo malayaanida kumiday. Horta Ilaahay ku obsaneen. Ilaahay hooba ku obsanaan. May la sheegay, ulmaada sheegda ini irid kasta Ilaahay kiintegaw. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan, aayada idaa dalaq lankasta kase. Lankoob Ilaahay ku obsada walwalban fududaadeen. Ilaahay walwalba niin fududaa Ilaahay ku obsaneen. Dulunka iyo hanti iyo beenta iyo iska dirka iyo barabagaandada isku dhaafneen. Tan tan. Tan kaleed, leysaanta ama reewinkaba may ku moganaha wala qofka ay wali ay ini lakashawa la fade. War lanko gob lahan doortay, ugaaskeley, suldaankeley, malaageley, walaas halku taway Ilaahay halku obsadoy. Lanku wala ay halka sheegoy. Gob hoobay gobu, malaag hoobay malaag, ugaas ugaas, lamba mansabko ley, meelo lahan magaaw. Hoo lanko hata madalanba godoomi alaw deero, alaw Wardheeranta hata taliyaha laka magaaw oo godoomi gobol ay galadu. Lanka walaa ay halka magaawoy, hoo lanka walaa ay bilaka magaawo, walaa isayna ogaada. Walwalba hagaagaan, Ilaahay ku obsanaan, mahadsantin, anta inta laka daay dhammaan.
Inka dambeyntii gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow iyo hambalyan diri wakiilka cusub ah, usoona ka boori dhammaan qaybo bulshada inay la shaqeeyaan si lan xoojiye midnimada iyo wadajirka bulshada ee beeraley Saameeda.
May hadhawaayana wakiilka oday may basuuna sheegana ini ka sabra. Leysaan wal dadka weelow yo eedanka saas way ka doorday, shantagay ka doorday. Walkoo tabeeyaan eedan gordaas madun ka dulqaadoy horta zamanko meel oo la ogilay kuku tabmaayen intii aad wehensata sideetaa sideetaan ay lagu tabnay. Dadaalkaasay iyo noy toy iniskoy kun i dadka jeenina ang mahadnagaan tolka leysaameed dhini welbena may ku codsadaan ini sida amal la hayi yaraayo dadka wal dhini wel iska rah madaasahaan iniskoy wal taraayan tan kale oo beriyo wakiil inta likeer wal kale leysaameed oo dhib bagna baalqaadoy dadka dhan wakiil ngata madiyeede. Malaaga hata may buaha. Malaag hata may buaha, malaag leysaameed oo bleer reewn dhan wakiil malaag ngey, Digil Mirifle walaag ngey, Soomaaliya wakiil malaag ngey. Positionka aad roogda dadka ummado dhan walanka madiyeede, laakiin tolka leh ka bii. Marka aad oo beriyo wala inta oo bleer oba oo kale oo dhib badan intaad baalqaad reer bilow shamigiri san wala intaro kulli walaan eta. Intii wala kwele iniskoy dadtalada hay haaday. Garab hay iska siyoy. Hay dadaalo, eedan mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal Daa Hussein, My TV, Baydhabo.
Qof walba leysaangnimada deegasa, leysaangnimada wala ka gobadu koro. Digili Miriflaag may walkala giibsadu korne, madiuna bari urso helnan. Madiuna Digili Mirifle helnanga, Soomaali wala giibsadu korn. Fikirka madi inti la geliy, ama meel la deerey, walna la gobaday, walna la hele, wala he. Leysaan may hata kada jare, lang lang weeray dadkan weeraw yeesaw. Wal diintan salka leme, Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bilaamayta dadkanka liidita welibaba gurijooga hooban weerta, fidhija anka seeday. Aqbalay, ajiibay, maylikinka weeraad. Reer Awooy Beryow ha wakiiladan, siyo iritiyo lahanku gala. Eed iyada laan kama hadnagaana, waana ma Ilaahayna unku rajayaane, iniyo haanisadahan waafagan, hatan Ilaahay insii waafiji. Ini Ilaahay ka weelya, Ilaahayna unku rajayaana. Taas madi tan eta, tan kala, tolkun geekanta iniska kooyi, gebirto ini walku shishaagdiya ka aale, caqabado badan ya ka dhax jaran. Caqabadooyinkaas qof walba markiisaas ka xisaabtama, waana xisaabtinsaynisada binaanka an la kooya, walaagii markaas kadib ninis jeeye, may dhala koraana, wali ha jare jare hata mar walba la kataama la eraw, geeki hore saa ahaada jarni. Geeki hore saa ahaada jarni, may kuroona hata sida ena. Wala dibinaca dadki ridi may ku mid ahaa, awalan, Sedde qodob oo culummada helaaka sheegdi, sediidaas qodoba qaadani saana dareemaw. Awalan, culmana niila roogda haddee kolley iniuna ka taraaragna mahayna, laakiin wal shuxal mudaaca la eraw, bakhiilnimo la eraw, ishaasidow la eraw, tolkun hadhaha gali. Sediida mubigaadka culummada ka sheegdi kumide qaadani. May kale qaadanay, wal kale la eraw yoona, qof walba ini us meel aniba ho kumaqano wal malka gobadu koro er. Lan walaalshay wal hagaadiba inin qaatanayn. Naf kasta yalle istixgeliida. Hebelow ama roogi may, aniba ho kumaqano wal ma gobsamaayan ini la er. Maya jif hebel wala ku roogay ini la er. Tolka geeki horo, wali tolkahaay maka jarna arrantiyeeda e, leysaanhaan hagali hooba la era. Walbadanoo lankoobaho ku roogi dadka ka ganacaayan, geekana lanka ganacaana jaran, walaya intali kugu ganacawna ma hegaaga doonta, wal hegaaga doona ma eh. Sidii horay la fadaayo mise lahaada jari mal helaw. Ma ay ey, leysaangu boho la erob ay ey daba dareerasa, ma deerani walay una deerani. Hebelow ama gabalkaas rooga may, walba maa ku bahayan natiija ama ku sugaan inti roogda, ma deeran. Iniun iska ganacana, culummada meeliya ku surunta, laka ganaca, laka tixgeli, odayaal meeliya ku suruman, laka ganaca, laka tixgeli, maamul meel iska suruma, laka ganaca, laka tixgeli, taas ayaa meel laka deere. Wala iska darya meel laka deere. Gabar oryaan ah oo sariirta taalo leysaan eh, haddii una ini ku meeranta qalbagaana gal, wal nin hagaaga uma jaran. May hagaaga korne, iska tooso korne. Haddii Ilaahay oggolaada, wal kasto laha ka sheega danqashada leysaameed, madi hana gala qabiil ahaan. Awalan hana gala danqasho muslimiin. Awalan hana gala danqasho deegaan ahaan. Awalan hana gala danqasho qabiil. Markaasa meel deeran anti danqasho oba niijarta dadnimadan tan lehaadaas. Anti danqasho obaba niijarta tilmaantan oba baroogta. May kana nagay qof walba leysaangnimada deegasa, leysaangnimada wala ka gobadu koro. Digili Miriflaag may wal kala giibsadu korne, madi una bari urso helnan. Madi una Digili Mirifle helnanga, Soomaali wala giibsadu korn. Fikirka madi inti la geliy, ama meel la deerey, walna la gobaday, walna la hele wala. Adduunya aakhiran mayna anfacaye, tan yeeda eh. Aayadoogi hata ang nagadaan marka, maadaama culmo roogdo. Weliba tan dambe ang nagadaan. Qofka may liin weele. May liin weele qofka ugaasuu, gobuu, wakiiluu, odiyuu, may lan ere. May lan ere aayadunga Ilaahay handidi. Wali aayadun tilmaamas hoobada lakoo waay. Wal makiin hagaagsan. Odayna ma lihidi, culmana ma lihidi, dhalinyaro ma lihidi, bilaan ma lihidi, ciyaal i walba ma lihidi, dal i deegaantoona ma lihidi. Ilaan diintiya ku tabti. Ilaa ada diin halna dad ma sugaas. Adiicu llaaha wa adiicu rasuula. May laha kiiji. Lan Ilaahay i rasuulshay laka kabi lanki liida, mise lanki yasa, mise lanki garab mara. Tilmaan ususugaw kale ma jarta. Tilmaan ususugaw kale ma jarta. May ka dhiyay halaag adduunya iyo aakhira le waa ka dhiyay. Madii aad adduunyo ka badbaado aakhirana helaas. Marka, maadaama dadkun xilligii laha fadheesiina aanu ku warqab, waqtiga hati la roogan aanu ku warqab, meeli geek wala ninka weeri, mise nin sheegay mudnaantiya la inaynu ku hadalna. Hadalkan meelilay ka koobno munaasabadan saasaan nagda. Walaalkan an do'ayan. Awalan tolka an do'ayan, bari orsiga an do'ayan. Thaaniyan dadkii arintun haka maja oo juhdigun ha geliyey, nafi maal ha geliyey, maskax ha geliyey, inta sheeni. Ninka weeri an do'ayan. Lanki ku aqbalay ku gaadadi, ini tolshay insurumoon hatan ogolaadi, ya hatan an do'ayan. Ilaahay may lana usuna ka jari ka weela. Tolkana haanay jarano roogan Alle ka weela. Jarataan shanoti diinka salaysan Allihii ka weela. Anti jiringna Allihii caafi. Anti caafimaad qabtoona Allihii dhaga. Anti awlaad anbaahangna Allihii sii. In kasto muslimiin eh, wali hatanii la roogi wali nooma gongna. Ilaahay inti ku dooneeno kheer Allihin sehel. Wali shareen Allihii noo hijaab. Hal qodob kale madunka dardaaramey. Tan yeedee hoblan helna wala ka halaawe. Leysaan may hata ka dhajare lan lan weeray dadka an weeraw yeesaw. Wal diintan salka leme. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Bilaamayta dadkanka liidita welibaba gurijooga hooban weerta fidhija anka seeday aqbalaay ajiibay maylikiinka weer aad wala likiinka weeraw ma eta lanka kiin weeri haddii aad meel surunka inhayna iyo meel sidata inhaynaba aad walaaga nagadan cudurdaar laan aad isku dhaafta. Ee cugubada koowadu, dhibaatada koowadu, dhabarjabka koowadu, nusqaanta koowadu inimadiin isweerin is ajiibna tangeedana dadka ka booriye, ini la shaldambeeyona ka booriye, ini la isku warqaboona ka booriye. Insha Allahu tacaala wali aayad quraan iyo nahay axaadiitan olma banin roogda. Insha Allahu tacaala warkinisinka dheeray in badan may kana nagay oo beryo walma gobodaw hadalku suga hilmaami walba ma gobod kor oo beryo orsu walma gobod korto bar walma gobod korto. Soomaalidan oo beryo man qoran leysaangaan qoran Digil Mirifle on rogna leysaangaan qoran jamaacinin qoranayn, barinin qoranayn, orsinin qoranayn, wakadalika noocgaas aynin qoranayn ma in qorana leysaangaan qoran wal kasto jara yeedo asalsha hoose liin helna farajo walma gobodaw geedu wal surey wal jiljilay ley lankasta galbija higiliyey bari orsinimo higiliyey warkan antaa ka gaabiye.